Magaalada Muqdisho ayaa waajahaysa xaalad amni iyo mid siyaasadeed oo aad u kacsan kadib rabshado hubaysan oo ka dhex qarxay ciidamada dowladda iyo kuwa taageersan mucaaridka. Dagaalada oo bilaabmay fiidnimadii xalay ee saaka sii socday kana socday xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegayo khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur hantiyeed oo ka dhashay dagaaladaasi. Xiisadan ayaa salka ku haysa muran siyaasadeed oo ka dhashay isbeddello lagu sameeyey dastuurka iyo arrimihii doorashooyinka. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay muddada kororsatay, islamarkaana ay dib u dhigtay doorashooyinkii la filayey in la qabto sanadkan, halka ay xukuumadda Xasan Sheekh ay diiday eedeymahaasi, iyadoo sheegtay inay ilaalinayso amniga iyo kala dambeynta dalka. Goobjoogayaal ku sugan goobaha dagaalka ayaa sheegay in madaafiic iyo rasaas culus la isku kala adeegsaday, gaar ahaan degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdicasiis. Qoysas badan ayaa ka qaxay guryahooda, halka ay gaadiid iyo dhismayaal kale waxyeella soo gaadhay. Mucaaradku ay hormuud ka yihiin siyaasiyiinta ay ka midka yihiin Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda ku eedeeyey inay adeegsanayso ciidamadii qaranka si ay uga hortagto isku soo baxyadooda siyaasadeed. Dowladda iyo booliska Muqdisho ayaa dhankooda sheegay in rabshadaha ay ka dambeeyaan kooxo hubaysan oo doonaya khalkhalgeliyaan amniga caasimadda. Dhanka beesha caalamka, Qaramada Midoobey ayaa muujisay walaac weyn oo ay ka qabto arrinta ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo ku baaqday in si deg dega loo joojiyo dagaalada, shacabkana la ilaaliyo, islamarkaana dib loogu laabto wadahadal siyaasadeed oo dhex mara dhinacyada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey rabshadahani oo uu ku tilmaamay in laga wado dano siyaasadeed. Geesta kale, Maraykanka ayaa ku baaqay in la isxakameeyey, isagoo ka digay tallaabooyinka socda inay saacadaha iyo maalmaha soo socda ay saameyn ku yeelan karaan amniga, midnimada iyo mustaqbalka Soomaaliya. Warmurtiyeed ay si wadajira u soo saareen Qaramada Midoobey, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo dalal reer galbeeda ayaa waxay ku adkeeyeen hogaamiyaasha Soomaaliya inay mudnaanta siiyaan danaha qaranka, kana fogaadaan tallaabooyin kasta oo hurin kara xiisadda. Falanqeeyayaal badan ayaa sheegay in xaaladda Muqdisho ay noqotay ama ay tahay tii ugu cusleyd ee siyaasadeed ee ay waajahdo sanadkan, xilli ay Soomaaliya la tacaalayso dagaallo ka dhana kooxaha argagixisada iyo dadaallo lagu xoojinayo hay'adaha dowladda. Haddii xal siyaasadeed oo deg deg aan la helin, waxaa laga cabsi qabaa in rabshaduhu sii fidaan islamarkaana ay saameyn ku yeeshaan xasiloonida guud ee Soomaaliya. Bushaaro, bushaaro, bulsho yahay idinkuna balkheer dheh. Salaama Tires Company waxay ugu bushaaraynaysaa bulshada inay keentay taayirada baabuurta noocyadooda kala duwan oo tayadoodu sarrayso, saliidda baabuurta kuwoodii ugu tayada sarreeyey, iyo dhammaanba qalabka qurxinta iyo dayactirka baabuurta ood ku helayso qiimo jaban oo ku raaligeliya. Indhacadaynta ama maydhista indhaha, saliid iyo taayira ka bedelista baabuurta iyo qabashada adeegyo muhiimad gaara u leh gaadhiga iyo darawalka ayaad ka helaysaa Salaama Tires Company. Si aad u hesho agabka baabuurkaagu u baahan yahay oo tayo sare iyo tudhaale ku lamaan yihiin, hore u gaadh xarunta Salaama Tires oo ku taalla xaafadda Xeraawr amaynta u dhaxaysa sariibadda Cali Maawel iyo saldhigga Koodburka soo horjeedka Fooqa Afgal. Ballanteenu waa Salaama Tires Company iyo ka faa'iidaysi wanaagsan.